Cumar Xuseen, get ready. Cumar Xuseen baan soo qabanaynaa, waa nin Oromaa. Cumar Xuseen oo get ready. Yes, you are allowed to talk the mic. Come on, soo qabso. Joining us, waan kusoo dhaweynaynaa. Welcome. Cumar Xuseen Oromaa. Waayahay. War Cumar.
Adeerka, waad mahadsan tihiin idinkoo dhanba meesha oo
War mid mid Oromaa meeshan ku jira iswaalwaalaya. Marka waxaan ku yidhi soo qabso kaamirada. Marka waxaa la helay nin aan isgaranayno oo Oromaa soo galay. Welcome, soo dhow saak.
Ay sideedtii?
Waa la fiican yahay. Dabcan waxaan ka hadlaynay uun gumaysiga Etoobiya yaan ka hadlaynay iyo mustaqbalka Etoobiya iyo sidoo kale dhibaatada ay Soomaalida ku hayaan. Oromiya waxaan idhi halgankeedii waxaa afduubay OPDO. Ya sax ma tahay arrintaas?
Ah, ma taqaannaa dhibaatada Afrika dhan ku socoto wax yar maaha, waa wax weyn waaye. Wixii horta dhici doona Ilaahay unbaa garanaya.
Ilaahay baa garanaya.
Dee wixii maanta dhe unbaan ka hadlaynaa.
Aad iyo aad.
Maanta waad inaad u jeedin dhimashada waxay maraysaa isqaraxin oo ka dhacda Soomaaliya, waad u jeedaan u malaynaya. Oo Dad badan baa ku dhintay.
Maanaan maqal ba.
Dee ninka imika dhacdadii oo dhawaan dhacday waad maqasheen baan u malaynayaa, oo nimankii 250 oo askar ah oo iyagii hubka sitaan oo yiraahdeen lacag inaan noogu daro oo ziyaado ayaan u baahannahay. Dee fikraddiina yani impossible, ma taqaannaa, waa wixii waa wax yaab ah oo hore adduunkii lama araginba. Yacni askarta hadduu lacag rabto, iga raalahada, meel oo qof la weydiinaya baa jira in oo president ama ra'iisul wasaaraha oo shaqo ku lahayn, waad ogtihiin waxaas oo kale. Waa wixii la sameeye oo ma taqaannaa waa nidaam oo system, waa ma wax maskaxda galaynin waxaas oo kale. Markaasaa la yidhi waaya niyo qoriga dhiga, waan idinla hadlaya. Qorigii baa dhigeen. Dee waabaad aragteen, dee push upka ayay sameeyeen askarti isaga naftigiisa, ninkii oo ra'iisul wasaaraha. Dee siyaasaddaas generaalka waad ogtihiin, generaalka ugu sarreeya oo askarka haysta dhan waa Tigrey waay. Soo waad garan?
Aad iyo aad.
Ha? Askarta tobankiiba qof ayaa u madaxa, tobankii qofba qof ayaa u madaxa, tobankii qofba ayaa mid. Askarta waa sidaas waay. Dee askarta ruleka regulationka waaba taqaanin heerka adduunka.
Aad iyo aad.
Dee imika Generaal Gamaal Galchu ayaa wax laga dhigay nin oo nabadgelyada ayaa la sameeye shaleeto ama dar shale meelahaas. Imika arrinta waa isku yacsan tahay naftigooda. Nimanka oo gimboodsabanka waa yaaban yihiin. Sida iyaga rabee waa u noqon weyde waddankii. Tigreegii sida u rabee waa u noqon weyde. Soomaad garan?
Haye.
Ah, Gimboos Amaxaaradda waxay rabtaan nin dee dhiigaada cabbi jira weligaa inuu dhiigii oo ku dhuuqo small to small, sida adiga u maqlayni.
Sax.
Soomaad garan? Imika waxaa ugu fiican Oromada Soomaalideenna waa inuu isku duubnaadaan nimankan oo dhiig cabishiyaadan, nimankan oo dhiigga cab.
In la iska dhaadhiciyo wax la yiraahdaa Ethiopia, wax la yiraahdoba mama rabno, soomaad garan?
Sax.
Iminka nimankii ninka oo waxa la yiraahdaa Asmara, ninka oo maamuli jire wuxuu jooga Addis Ababa.
Madaxweynaha Eritrea haa, maanta yimid, haa, si emergency ah.
Aa, wax tafaasiil ah
lagama bixin.
Lagama bixin, ka waran adiga, soomaad garan?
Wax weyn baa ka socda meesha.
Wax weyn baa ka socda meesha, soomaad garan?
Madaxweynaha Eritrea ciyaar uma iman.
Waxaa la yiri deg deg ayuu yimid.
Ha, si deg deg ku yimid saaka, haa, sax.
Ha, si deg deg ayuu ku yimid. Dee iminka waxaa arrinta taagan tahay niyo generaalkan Tigreega oo idamada haysta, waa kaas, waa dhibaatada joogta. Bal arag adigu.
Tigraaga idinkaa keenante, maxaad u keenaysaa marka hore?
Eh?
Generaalka Tigreega Abiy Axmed baa noo keenay, soo ma?
Bal ka waran adigu, generaalkii, generaalka dhan oo ciidamadaga dhanba ilaa iminka waa Tigreegi.
Haye.
Soo maad garan?
Aad iyo aad.
Generaalkan sidee laga dejinayaa iyaa la keeni?
Inna Oromaha hala keeno, si kale ma laha.
Si kale ma laha, waa sidaas waay, si kale ma laha.
Maanta meesha u qabsada caddaysta baasha nimanyo.
Soo maad garan?
Haye.
Dee iminka sidee laga qaadi? Soo maad garan? arrinta Taasaa taagan tahay.
Lagama qaadi karo.
Eh?
Wallahi meesha waxbaa ka socda. War meesha waxbaa ka socda gorayd.
Meeshaas waa meel qasan. Dee iminka anigu
Generaalka marka generaalka Tigreega ah ee ciidanka Itoobiya ugu sarreeya yaa magacaabay?
Dee 27 sannadood waa Tigreega ayaa magacaabay.
Tigreegu koodii waa laga qaaday Samoro, ninkan Abiy Axmed baa magacaabay, soo maa?
Dee barigii hore buu haystaaba ninkii. Kii Cabdi Ilega generaalka oo tagay oo qabtay waa ninkaas waay, waa Tigreeg. Soo maad garan?
Aad iyo aad.
Bal meeshaan anigu waxaan leeyahay, anigu waa fikradeedii.
Sax wey.
Isbaheysta ha la sameeyo, Oromo iyo Soomaalida inu lakala maarmeed waad og tihiin, waa dad walaalaa, waa dad isla dhasheen. Kala soocagaan dadka hay ka tagaan. Haddii isku bahaystaan, wixii Amahaara la yiraahdo ma jirid, wixii Tigree la yiraahdo mama jiri doonto, Amahaaranna ma jiri doonto. Laakiin annagu dhexdeena haddaan iscunayno, adowgeynu waa naga faa'iidaysanaya. Waa inaad ogtiin waxaas.
Sax.
Soo maad garan? Eh? Dhibaatada waxaa waaye annagu dhexdeenni waxaan isku noqonaynaa, waa inaan isku walaalo iska noqnaa, waa inaan isku baxsaysanaa, waan inuu mataqaanaa wax wadajir, waa inaan wax ku samaysanaa, waa inaan nimankan adowgan ma seexanayaan habeenka iyo maalinba, weliba waa noo soo jeesan yihiin. Haddii Oromada cunaan, Soomaalidana waa u socdaa. Soomaad garan? Intuu annagu noogu cunin waa inaan hore u tagnaa nimankan. Waa taas baan ku leeyahay. Insha Allahu mataqaanaa guul iyo gobonnimo ayaan dadkeenna dhan ayaan u rajaynaya. Walaalkay, waa salaamantii.
Feri dhigala Cumarow.
Haye.
Madaxweynaha Eritrea maanta si emergency uu ku yimid. Arrintu marka ma sahlana, soo maha? Fudayd maaha.
Wallaahi niyo runtii bal adigu waxa ka soo baxay Un baan ogaan ayaan sugaynaa.
yaan sugaynaa. Okay, hadda nimankii Xabashida ahaa arrintan adu maxaad is leedahay Yacni ciidan intaa dhan 250 nin oo tababaran oo ciidan dowladeeda oo sharcigii jebiyey oo khatar geliyey madaxtooyada Etoobiya. Arrintaa ma sahlantahay arrintaas? Easy miya?
Nimankaas, nimanka askarta waa generaalkii qofka soo diray. Waxa la yidhi orodoo taga.
Waa la soo diray.
Waa la soo diray. Taas waxaan u malaynayaa waa fikrad waxaa ka dambeeya. Soomaad garan dee?
Sax.
Iminka waa la yidhi ninkii oo soo dire, waxaa la yidhi generaalkii shaqadii baa laga dejiyeyba, shaqadii baa laga qaaday.
Kii Tigraaga ma laga qaaday meesha?
Ninkii generaalka nimankaa soo dire.
Haa, kii iyaga soo diray, sax.
Haa, waxaa la yidhi shaqadii baa laga fariisiyey.
Haye, ma Amxaar buu ahaa marka mise Tigree buu ahaa?
Waana Tigree.
Haye. Marka dalka weli way haystaane.
Weli, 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 weli. War walaalkiyo, wax badan baa dhiman, wax fara badan baa dhiman. Lacagtii waa aruursadeen, iyagii baa haysta. Hubkii waa aruursadeen, iyagii baa haysta. Generaalkii waa iyaga waayeen. Soomaad garan?
Sax.
Iminka Tigreegii waxay rabaan inay nabadgelyad la sameeyaan Eritrea. Bal ka waran.
Waa sax.
Eritrea waxay tiri, niyo nabadgelyada iminka ila sameynaysi waa ma idinku? Soomaad garan? 27 sannadood ka hor maxaad ila samayn weyday? Soomaad garan? Anigu dowlad oo ka dhalata Etoobiya ayaa nabadgelyad la sameeye, idinku waddanka Etoobiya ayaa la mid tihiin, orodoona meeshiina ku noqda.
Haye.
Soomaad garan?
Waa cajiib, sax. Haye.
Soomaad garan? Iminka Tigreegii walac iyo dhiigkar ayaa ku dhacday naftigooda.
Walacsan. Haye.
Ama xaaradana waa sidii un. Nimanka dee Gimbood sabankii kulligooda nimanka soo gale waa sharciga Maraykanka, sharciga Yurubka ayaa haystaan, waad ogtihiin, mana ka soo bixi karaa waddanka iminka.
Ma nimankii jabhadda Oromada Amxaarada hogaaminayay Ginbot 7
Kama soo bixi karaan.
Ee dibadda ka tegay ee tegay Etoobiya, macnaha hadda ma dhoofi karaan?
Ma dhoofi karaan.
Ma xayiraad baa lagu sameeyey?
Xayiraad baa lagu sameeyey.
Haye.
Soo maad garan? Waraqadii paper agreement sign bay sameeyeen, waxaa qalalaaso waddankii ku ridee, waad ogtihiin, waa la socotay.
Haye.
Imise qof baa ku baaba, imise qof baa ku dhintay meeshaas?
Waa waxbaa ka dhaca dabcan, ha.
Taasaa lagu haystaa.
Gudaheeda.
Taasaa lagu haystaa.
Tii Amxaarada la kiciyey, haa, way jirtaa dabcan.
Ya, iminka OLF naftigooda, nimanka jabahadda Oromada, waxay yidhaahdeen annagu hubkama dhigayno. Bal ka warran adigu. Waxaa la yiri
Jabhadda kuwa hubka diiday dhiga waa kuwe?
Waa Jabahadda Oromada, OLF.
Jabhadda Oromada OLF. Way diideen.
Waxa hubkii ma dhigayno buu yiri Daawit Ibsa.
Haye.
Iminka waxaa lagu haystaa niyo agreementigeenna waraqad baa nax dhex taalla, Eritrea ayaa waraqadda kala saxeene, arrintaas mama soconayso. Soomaad garan?
Sax.
Ha? Haddii oo hubka iyagu dee hub la-aan bay ku yimaadeen barigii horeba, waad ogtihiin.
Laakiin waad siiseen, Gudahaad ka siiseen.
Soomaad garan. Arrintaas inay siyaasadda tahay garan mayno niyo. Soomaad garan?
Haye.
Siyaasaddana wuu noqon karaa. Waxa la yidhi hubkama dhigay. Dee waxa la yidhi iminkaniyo dee laba dowladood kaaleya mucaaradka oo mataqaanaa baarlamaanta kusoo bira, soomaad garan?
Haye.
Dadka ha idinku doortaan.
Sax.
Arrintan oo kale ma socoto buu yidhi ninka Abiyi. Dee waxaa dhici doona waan arki doonaa kaas naftigooda.
Haye.
Waa taas way.
Idinku ka Oromo ahaan sideed markaa dowladda laga tago iyo internationalka sideed u aragteen isku daygii afgembiga ahaa ee fashilmay? Sideed u aragteen? Oromada see u arkeen guud ahaan general?
Ma arrintaas waxaa la yidhi waa arrin la qorsheeye, waa arrin siyaasadda ka dambaysa.
Sax.
Soomaad garan? Taasaa lagu arkay arrintaas. Waa arrin siyaasadda ku dambaysa. Waxa buu qofku mataqaanaa arrin buu leeyahay in arrintan sababtaas in generaalka la rido sababtooda sidaas loo galay waa dhici karta. Waa taas waay.
Mala ma miyaad aqbali lahaydeen haddii maalinka ay qabsan lahaayeen Xabashidu madaxtooyada Etoobiya? Hadday qabsan, ma yeeli lahaydeen?
War walaalkayow, xabashidu gastric baa ku dhacday, soomaad garan? Soomaad garan? Ha?
Haye, gastric.
Gastric baa ku dhacday xabashidii.
Haye.
Dee xabashida haddii oo qabsadaan inuu oo waddankiiba noqonayni sidii hore u taqaanin 100%. Waa arrintaas maskaxdaada gasho, soomaad garan? Ina oo dambe ama Tigree hay qabsadaan ama Habashida hay qabsadaan, whatever, hubka haddii haystaanba, ini oo Oromada hadda ka bacdi oo gumaysanayni, soomaad garan? Qofku fikraddaas old style oo dadka ku gumaysan jireen waa laga tagay, walaalkii, soomaad garan? Xabashidii intaas oo boqol oo sannadoodba ayaa Oromada iyo Soomaalida oo gumaysan jirta. Waad og tihiin arrintaas, waa la socotiin. Waxbarasho la'aan, diintii baa lagaaga gumaysanayaa. Waa inaad adigu mataqaanaa fikradooda ood qaadatid, waa inaad adigu Habashida noqotid, waa inaad naagta Habashidad guursatid, waa inaad khamrida la cabtid, waa ina wax iyagu sameeyaan oo la samaysid. Waa arrintan ayaa socota, soomaad garan? Habashidu weligoodiiba waa inaad adigu fikradoodii oo qabtid oo la socota. Diintii ayaa naga baabi'iyeen. Xaalahaad waa xaalo xun ayaa leeyihin Xabashida iyo mataqaanaa Tigreedii. Barigii 27 sannadood oo waddanka la maamulaye, waad og tihiin gobonnimada Soomaalida intii oo Siyaad Barre waddankii ka tagay, arrintan dhaca iyo burburka balaayadan oo Soomaalida ka dhacay dhan iyaa u madaxa waa Tigreega. Waad ogtiin, waa la socotiin arrinta, soomaad gal? Intaas oo milyan ayaa Soomaalida naftooda iyaa ka dambeeya, waa Tigreeg. Waad ogtiin waxaas, soomaad garan? Nimankan waa balaayo qabadan Ilaahay ha naga qaado, walaalkiyo. Annagu Soomaalida iyo Oromada waan isku filannahay, soomaad garan? Waa wada muslimiin, weligoodiiba waan isla joogi jirne. Dhaqankeennii iyo dhaqanka Soomaalida waa dhaqan isku mida. Doqonnimada ha laga tago, walaalkayo. Waxaan leeyahay Soomaalida halkan iga maqlaysayo, ninkaanaa Oromo ah, ninkaanaa Soomaali ah, ha laga tago. Waxaa waaye waa walaala walaala ah, weliba isku qowmiyad, isku dad, isku afkeenna Oromada iyo Soomaalidaba weliba waxaa isku yihiin waa inuu mataqaanaa isku dhaqan yihiin. Waad og tihiin caadada iyo wax kastaba. Waxaan leeyahay haggan niyow, waad og tihiin annagu dhibaatadan dhan imika oo ka dambeeya 27 sannadood oo baaba'gan waxbaa laga bartay. Aqli, knowledge, doqonnimada ha laga tago. Soomaad garan, qabiil qabiil ha laga tago. Annagu Oromow, Soomaaliyow, aan isku nimaano. Maxaan isku qaban karnaa? Maxaan samaysan karnaa? Maxaa noo fiican? Maxaa noo xun? Arrintan wax ka fiican ma jirto. Haddaan leenahay ninkaa waa Soomaali, ninkaa waa Oromo, ninkaa waa Ogaadeen, ninkaa waa Isaaq, ninkaa waa Sheekaash, ninkaa waa ninkaas, waa ninkaa, waa ninkaas, xataa Ilaahay ma jecel qabiiladdaas. Soomaad garan, qabiiladda ina laisku faano maha, waad ogtii. Soomaad garan, sidaan baa leeyahay walaalkayo, waa salaaman tihiin idinkoo dhanba.
Waad su-aashaydii maada ka jawaabin. Haddii maalinkii madaxtooyada ay tageen ayaa Amxaarada iyo Tigreegu meesha qabsan lahaayeen, Oroma maxay yeeli lahayd? May ogolaan lahayd?
May, may, ma jirto wax soo kale. May, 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 may.
Maxaad samayn lahayd?
May, may, waa laysku baabi'i. Waa laysku baabi'i, waa laysku baabi'i.
Marka iyagu caqli mayna lahayn in dadkan ayna yeelayn inay dib u qabsadaan meesha?
Ama xaaradda waxay leeyihiin, niyo caqligeennii barigii hore xaggee martay iminka? Taas baa la isweydiinayaa. Ka warran adigu, soomaad garan? Niyo caqligiin haysan jirnay xaggee martay maanta? Soomaad garan? Caqligii Ilaahay baa ka qaaday iminka nimankaas, soomaad garan?
Sax.
Tigreegii 27 sannadood ayaa dhiiggii dhuqayaan, waa u dhammaatay. Soomaad garan? Nin walbaba Ilaahay wakti buu siinayaa. Ilaahay waa u ka qaaday Tigreegii, khalaas, finish, waa war dhammaatay.
Tigreega iyo Xabashidu col bay ahaayeen, miyay heshiiyeen?
May, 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 may. Tigreegii Amxaaradii baa dhul ka haysta. Sidee wax heshiinayaan?
Sax. Waa gar.
Amxaaradii ayaa dhul ka qaateen, xoog bay ka qaateen weliba. Soomaad garan? Dhul weyn ayaa Tigreegii ka qaadatay Amxaaradda. Waa dhul oo barwaaqo ayay ka qaateen. Baatarigii ayaa iga dhammaatay.
Haye.
Walaalkii, iga raallahada.
Waad mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Thank you for joining us, saaxib, aad baad umahadsan tahay. Wuu mahadsan yahay Cumar, waa nin Oromiya kasoo jeeda, waddanka Oromiya. Waxaan soo dhaweynaynaa fikirkiisana, fikir aad u wanaagsan buu ahaa. Awalan wuxuu dirayey fikirka macnaha ana halka fikir waan ka gudbin karaa Soomaalida, ummadda Soomaalida fikirkeeda waan gudbin karaa, ummad kale waan u gudbin karaa. Fikirka yacni shacabka Oromiya waxa weeyaan inay Soomaalida iyo Oromadu iskaashadaan oo dhacdooyinka ka dhacaya Etoobiya ee khatarteeda leh ee isbedelka maalin walba maalin ka dambeysa isbedelaya, in labadaa shacab ee deriska ee Kushitiga, Soomaalida iyo Oromadu, inay hal coda yeeshaan, inay iska kaashadaan khatarahaas soo wajahan ee ka imanaya dhinacaas Abasinia oo iskaashanaysa.